بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إذا المرأة صلت خمسها وصامت شهرها وأطاعت زوجها وحفظت فرجها دخلت الجنة من أي أبواب الجنة شاءت، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Alxamdu lilah, Ilaahay waan ku mahadinaynaa inoo beriyey waagaas innagoo nabad hayna. Saddex nicmadood buu nabigu sheegay qofka la waabariistay. Nicmadii adduunka taallay oo dhan qofkaasi uu haystaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabad qab iyo caafimaad qab iyo quutal yowm. Saddexdaa nicmadood waa saddex nicmadood oo aada u waaweyn weeyaan: amni iyo arsaaqad iyo caafimaad. Saddexdaaba dadka inta badan way la waabariistaan, laakiin inta shaakiriinta Ilaahay u mahadnaqaysa ayaa yar. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur baa Ilaahay yidhi. Addoommahayga inta ii mahadnaqaysa igu shukrinaysaa way yar tahay baa Ilaahay yidhi. Laanna shukrigu waa cibaado weeyaan, waa cibaado. Qofku hadduu shaakir uusan noqonna kaafir buu noqon. Shukriguna nicmadda aan haysana waa inoo biiriyaa. Ashukru qaydun lilmawjuudi wa talabun lilmafquud. Culimmadu waxay yidhahdaan mahadnaqu markaa qofku Ilaahay uu ku shukriyo ee nicmadda uu haysto uu hoos u eego Ilaahay abuurayna uu u mahadnaqo, nicmadda inta uu haystana waa u joogtahay oo kama tegto bay yidhahdeen, inta ka maqanna waa u timaadaa. Marka Ilaahay baan ku xamdinaynaa inagoo nabad qabna masaajidka inagu kulansiiyey. Runtii xilliga ballanka laynii qabtay waa xilli iska adag, maadaama aad haween aad tihiin. Shaqada ugu badan ee aqalka taalana xilligay jirta weeyaan xilligan. Marka hadafkaan u kulanayna waxa weeyaan waa baraarujin. Qofka bini aadamka ilowshihiisa badan in la xasuusiyo mar walba uu u baahan yahay. Cid ku xasuusisana waad u baahan tahay, maxaa yeelay salaada adin baa ka horeeya. Aadaankaasi waa baraarujin weeyaan, waa xasuusin lagu leeyahay xaana waqtu salaa, salaada xilligeedii baa dhowaatee, shuqulka aad ku jirta ka soo dhex baxo, salaada Ilaahay usoo tafaruq. Masaajidkii haddana dadku markay soo wada galaan ee aqiim ku dhowaadana, dadkii masaajidka soo galay mid qur-aan buu akhrisanayaa, mid salaad buu tukanayaa, qof maaragtana diin buu baranayaa, qof dikri buu samaynayaa, qof Ilaahay buu baryayaa. Haddana mu'adinkii baa laleeyahay markaa aqiim. Aadaanka mu'adinka iska leh, laakiin aqiimida imaamka ayaa iska leh buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markii la addimo ee la aqiimo, qof walba camalkuu gaar u hayay buu joojinayaa, salaaddii jamaca markaa la tukanayaa. Hal salaad oo farada dadku inay tukadaan laba baraarujin bay u baahdeen, waa aadaanka iyo iqaamka weeyaan. Lidaalika qofka bini aadamku mar walba wuxuu u baahan yahay cid xasuusisa ayuu u baahan yahay, xasuusisa. Marka waxaan isxasuusinaynaa ee ugu horreeya waxa weeyaan Allihiina abuuray aynu jeclaa inaan inaguna marna aanan halmaamin. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun baa Ilaahay yidhi. Ii mahadnaqa, i xasuusta, aniguna waan idin xasuusanay baa Ilaahay yidhi. Ii mahadnaqa baa Ilaahayna leeyahay oo addoommahayga i garanaya ee i caabudaya shaakiriinta noqda.
Kuwa kaafiriinta ha noqonina baa Ilaahayna leeyahay. Shaakir noqo, gabadh shaakirada noqo, ha noqon gabadh kaafiradu Ilaahay caasida ha noqon. Marka macrifada Ilaahay, Ilaahay garashadiisu waxa weeyaan waa waajibka ugu horreeya waajibaadka layna saaray weeyaan. Laanna garashada Ilaahay baa wax waliba ka horraysa. Cibaadada waxaa ka horraysa Ilaahay garashadiisa. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ibnu Cabbaas, Allaha raalli ka noqod isaga iyo aabihiiba, wuxuu ku fasiray aayaddaas ilaa liyacrifuunii, waa garashada weeyaan. Jin iyo insi baa Ilaahayna leeyahay umaan abuuran ilaa haddaan abuurtay waxaan u abuurtay buu Ilaahay leeyahay inay aniga i caabudaan ee i gartaan. Cibaadadu waa maqsadka laynoo abuuray weeyaan. Laakiin inaad cunno cuntaa oo dhar xidhataa ood dhashaa ood noolaataa waa daruuriyaatulxayaat weeyaan. Maqsadka laynoo abuuray adduunka laynoo keeno waa Ilaahay cibaadadiisa. Maqsadka cibaadada laga leeyahayna waa maxay? Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay waxa uuna leeyahay dadow, waa nafiir caama weeyaan oo Ilaahay bashariyadoo dhan buu la hadlo. Wuxuu leeyahay ucbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda, alladii khalaqakum, Allahaasoo kii ah kii ini abuuray adduunka ini keenay ini samaystay, waaladiina min qablikum, iyo kuwii ninkii naga horreeyey allihii samaystay iska lahaa caabuda, lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan ayaad markaa mudan tihiina baa Ilaahayna leeyahay. Cibaadada waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Waanadii wacdiga waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Dacwadda waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Xijaabka gabadha muslimadda la amray waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. In qofka muslimku uu noqdo qof diinla oo akhlaaqla waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Soonka waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Zakadiiyo sadaqada la bixin waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Ilaahay cabsidiisa diinta Islaamku halkay ka bilaabanto weeyaan, waana halkay ku dhammaato weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey dadka intooda badan ee jannada maxay ku galaan, noo sheeg baa nebiga lagu yidhi. Wuxuu yidhi taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, Alla ka baq iyo dabeecadda wanaagsan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka intooda badan, dadka jannada galaya intooda badan jannada waxay ku mutaystaan gelideeda waa Alla ka baq. Dadku inay Ilaahay ka baqaan, Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay mar walba ay gartaan inuu arkaayo u maqlaayo, Ilaahay inay gartaan inuu u jeedo iyo maaragtane dabeecadda wanaagsan. Alla ka baqu waxa weeyaan xaqa Ilaahay kugu lahaa waxaa lagu gudaa waa Alla ka cabsi. Akhlaaqda wanaagsanna waxay kaa gudaysaa xuquuqda aadamiga kale ay kugu leeyihiin, waxaa lagu gutaa waa akhlaaqda wanaagsan. Waxaa kaloo nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam dadka intooda badan naarta gelideeda maxay ku mutaystaan, noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi alfamu waalfarju, carabka iyo cawrada buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka inta badan ee naarta galaya galidda naarta ay galeen waxay ku mutaysteen waa labadaas, carabka iyo cawrada weeyaan. Qofka muslimka waxaa la doonayaa markaa carabkiisana inuu ilaaliyo. Oo carabka maxaan ka ilaalinaynaa? Xanta ayaan ka ilaalinaynaa. Isku dirka dadka la isku dirayo waxa keena waa carabka weeyaan. Cayda waxa keena waa carabka weeyaan. Beentaan ka ilaalinaynaa. Hadalka xun baan carabkeena ka dhowranaynaa. Kelimadda Ilaahay kaa fogaynaysa intay calooshaada ku jirtaa way yar tahay, laakiin mar hadday kaa soo baxda kelmaddaasi kugu noqoni mayso. Cawradeennana waan dhowranaynaa. Maxaan ka dhowranaynaa? Xumaanta ayaan ka dhowranaynaayo. Qofka muuminka, gabadha muuminadda, waqul lilmuuminaati yaqududna min absaarihin wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay sida iimaanka iyo tawxiidka laynoo amray, salaada iyo soonka iyo sakada laynoo faray, ayaa gabadha muuminada ee muslimadda waxaa loo faray inay jidhkeedana qarisa. Waa la faro, xijaabku waa amar sharciga weeyaan. Inay gabadha muuminaddu indhaheega ilaashato oo deedna hadday indhaha ilaalisa bay culimmadu leeyihiin, cawradeeduna waa u ilaalshami. Maxaa yeelay qofka zinadiisu meeshay ka bilaabantaa waa aragga, waa maqalka, waa hadalka, waa gacanta, waa lugta. Lugta zinadeedu waa u socod. Qofku marka uu meel xun rabay inuu tago, meel xumaanuu ku sii samaynayo, waxa uu ku socdaa waa lugaha.
Idan lugaha meesha uu ku aaday waa kuwii uu ka sinaystay ka dhigan tahay, oo lugtii buu ka sinaystay. Gacanta sinadeedu waa qabashada. Haddaad nin ajaaniba gacanta aad qabsato, gacantaadii zinay ku dhacday bay ka dhigan tahay. Haddii ragga hadalkooga aad dhegtaada u raariciso, la xasawdo, hadalka ragga aad maqashay waa zina ayuu ka dhigan yahay, maqalkii zinada weeyaan. Isha zinadeeduna waa aragga buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Carabka zinadiisuna waa haasaawaha iyo sheekada weeyaan. Halkaa bay ka bilaabaysaa markaa xumaantu. Deedna marka dambena xumaantii weyneed buu qofku ku dhacayaa. Zinaduna waa min alkabaa'ir binasi alqur'aan baa Ilaahay ku yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf laha alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaanan baa Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay tabaaraka wa tacaala oo yidhi dadka mu'miniinta cibaaduraxmaan markuu Ilaahay sifaynayey addoommaha raxmaanka, lama kala saarinoo rag iyo haween bay leeyihiin lama kala odhane. Allaha raxmaanka addoommihiisa markii la sheegayey waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay kayrkii ilaah intay samaystaan aanan baryaynin, naf bini aadanana aan goynaynin ilaa xaq oo lagu dilo mooyaane. Weliba waa kuwa zinada aanan ku dhacayn baa Ilaahay yidhi. Saddexdaa maadaama aayad keliya Ilaahay uu ku sheegay, waxay culimmadu leeyihiin waa kabaa'ir bay leeyihiin zinadu markaas. Marka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegayaa dadka intooda badan ee jannada haddii ay galaan waxay ku mutaysteen waa alla ka baqya, dabeecadda wanaagsan. Dadka intooda badan naarta hadday ku dhaceenna waxay ku mutaysteen waa cawrada iyo carabka buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed wacdigeennu wuxuu ka bilaabmayaa alla ka baq, waxauna ku dhammaanayaa Ilaahay ka cabso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yaa Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha annabiyu ittaqi allaha walaa tudici alkaafiriin ilaa aakhiri alaaya. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi: yaa ayuha annabiyu, kan aan dooraneen dirannayow, ittaqi allaha, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka yaabaa nebiga lagu yidhi. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Meelo badan baa qur-aanka Ilaahay kaga warramay, axaadiistana lagu sheegoo la yidhi: dadow, Allahiina abuure ka baqa oo ka cabsada. Inna zalzalata asaacati shayun cadiim. Saacadda gariirkeegu waa shay weyn baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, waa saacadda qiyaamada. Yowma tadhalu kulla murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, dadow, Allihiini abuure ka baqa, ka baq, Ilaahay ka cabso. Oo inaad Ilaahay ka cabsoon waxaa la gartaa markaad keligaa meel aad joogto. Dadka dhexdooda Ilaahay inaad kaga cabsataa way fududahay, laakiin keligaa markaad meel aad joogto Ilaahay inaad ka cabsataa taasaa adag. Maxaa yeelay qofka muuminka ee taqwada leh waxaa la gartaa khalwadiisa, markuu keligii yahay ayaa la gartaa siduu Ilaahay uga baqayo. Saacadda qiyaamadaa soo socoto qur-aankaa ka warramoo la yidhi dhulkoo dhan baa gariiri oo malaa'ig baa Ilaahay soo saari doonaa. Israafiil suurtuu afuufayaa, makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo araadiinta intaasoo dhan dhammaan way wada dhimanoo way wada argagaxayaan. Waa maalintee? Waa maalinta tii ilmaha naaska muujinaysay ilmahayga maaragtaane way tuuri doontaa, way halmaami doontaa. Dadka ayaa wada dhacdhacaya baa Ilaahay yidhi. Waxaa loo malaynayaa sakaaro inay yihiin, sida kuwa sakraansan ay la dhacdhacaan bay la dhacdhacayaan. Sakrad maaha waxay la dhacdhacayaan baa Ilaahay yidhi. Cadaabka Ilaahay baa daran baa laleeyahay, cadaabka Ilaahay baa daran maalinkaas. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba alsamaa'u munfatirun bihi kaana wacduhu mafcuula. Ilaahay baa yidhi: fakayfa laa tattaquun, war miyaanad ka baqaynin baa laleeyahay, miyaanad inuu ka cabsanaynin haddii Ilaahay nicmadiisa maanta adduunka dusheeda haddaad Ilaahay aad inkirtaan, jiritaanka Ilaahay haddaad inkirtaan, oo sharciga Ilaahay inaad qaadataanna aad iska diidaan, oo Ilaahay inaad u hoggaansanaataanna aad iska diidaan, miyaanad ka sii baqayn baa Ilaahayna leeyahay. Maalin baa soo socota ilmaha yaraanta ku dhintee ku saqiiray banka qiyaamo markuu soo baxa timihiisii madoobabaa caddaan isku bedeli doonee.
Asamaau munfatirun bihi, samadaa dildilaacaysa. Wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Ilaahay baa le wa yowma wadkur, xus baa nebiga lagu yidhi, maalin baa soo socda samadu ay dildilaaci doonto, iyada ood u jeedayd samadu soo googo'i doontaa. Wanuzila almalaa'ikatu tanziila, malaa'igtana waa la soo dejin doonaa dejin aan horay oo kale aan adduunyada loogu soo dejin baa maalinkaa malaa'igta loo soo dejinayaa. Samada koowaad malaa'igta ku nool waa la soo dhaadhicin doonaa. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Waxaa la sheegay Jibriil calayhi asalaam in isagana banka qiyaama la joojin doono. Malaa'igta Ilaahay abuuray ee iyagu dembiba aanan soo geline macsuumiinta ahaa ee Ilaahay aanan caasiyaynin ee nuuraaniyiinta ahaabaa banka qiyaama la keeni doonaa. Waxaa loo soo joojin doonaa maaragtaane waa xisaab weeyaan. Allahu akbar. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan, mulkiga maalinka Ilaaha raxmaanka iska leh, boqortooyada dhabta Allaha raxmaanka iska leh. Oo adduunkan muuna isagu boqor ahayn uu yahay, laakiin bani aadam xaariya kaadilaa boqortooyo sheeganaya maanta adduunka korkeeda. Bani aadam baa ile annakaa wax samayna, annakaa wax aragna, annakaa wax maqalla bay leeyihiin. Ilaahay caza wajalla way halmaameen oo way iloobeen. Walaakiin maalinkaas waa maalinkee? Waa maalinka Ilaahay odhan doono liman ilmulku lyowm, mulkiga maanta ayaa iska leh. Mar labaad buu ku celin doonaa mulkiga ayaa iska leh. Haddana mar saddexaad buu ku celin doonaa mulkiga ayaa iska leh. Cid Ilaahay u jawaabaysa ma jirta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay keliga isagaas ku jawaabiyo odhan doonaa lilaahi alwaaxid alqahaar. Mulkiga iyo boqortooyada maanta waxaa iska leh lilaah, Ilaahay keliga isagaa iska leh, Allaha waaxidkee keliga alqahaar, waxaysan addoommihiisu aysan doonaynin ka ku qahray ee ku qasbay, Allahaasaa mulkiga maalintaa iska leh. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Waa maalintee? Waa maalinta daalimku farta intuu dhexda ka qaniino ku calaacali doono, odhan doono way waan hoogay waana khasaareen, maan dariiqii Nabi Maxamed dariiqan ka soo yeesha buu odhan doonaa. Halkaasuu ku calaacali doonaa qofka. Calaacalka halkaasi ma soconayo. Maanta intaad nooshaa la rabaa inaad calaacashid. Nadaamadu maantay wax kuu tari, tiiraanyadu maantay wax kuu tari, cabsida Alla laga cabsadaa ta maanta ku anfacaysa. Banka qiyaama dadkao dhan waa wada cabsoonayaan, laakiin cabsida banka qiyaama dadka kusoo la soo darsi doontaa ma anfacaysa intooda badan, waayo cabsidii adduunka Ilaahay lagaga soo cabsaday unbaa aakhiro wax kuu tariya ugu. Cabsidii Ilaahay adduunka dusheeda aad kaga soo cabsootay unbaa aakhira ku anfici, intay doona cabsidaasi ha leekaato. Banka qiyaamaha la iman, dadku markay banka qiyaamo yimaadaan waa wada mu'miniin muuqiniin mu'miniin. Fircoon baa iman, iimaankiisu waa 100%. Abujahal baa iman, iimaankiisa iyo rumayntu maalintaas waa 100%. Waxli wixii mujrimiin adduunka soo maray iyo faraacina banka qiyaamo markay yimaadaan waa wada mu'miniin, Ilaahay bay u dulloobeen dhammaantood. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsan baa Ilaahay yidhi. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Maalinka qiyaamaha waxaa wixii adduunka kibirka badnaay oo dhan wejiga madaxa saasa u ganuudinayaan, indhaha kor u qaadi kari maayaan, meelay u baxsanayaanna ma jirto. Waxay ku calaacalayaan maxaa nebiga dariiqiisa u soo mari waayey, diintii laygu yeerayey maan raaca buu qof walba uu leeyahay, maan raaco diintii, maan raaco. Aayaddaasi sababa nusuulkeega Cuqbata ibnu Abi Mucayd ninka la odhan jiray ayaa wuxuu sameeyey waliimad, casumad buu ku sameeyey Maka gudaheega. Waa markii Maka la joogay diintu qariibka ay ahayd. Markaasuu u yeedhay markaa dadkii sharafta badnaa magaalada Maka xilligaa la joogayna, shaksiga ugu sharafta badnaa Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Isagoo nebinimoba aanan gaadhin oo wakhtigii nubuwadda Nebi Maxamed isagoo aanan gaadhin ayaa haddana maaragtaanay ayaa la odhan jiray Saadiqulamiin baa la odhan jiray, Saadiqulamiin, runsheegihii aaminka ahaa baa loo yaqaanay. Marka maadaamuu yahay shaksiga magaalada Maka ugu qiimaha badan, ugu akhlaaqda wanaagsan ee dadkao dhan ay isku raaceen inuu yahay saadiq, runsheege, aamina oo wixii loo dhiibta loogu imanayo, waa sifada laga doonaya dadka muslimiinta, waa sifadaas. Sifaadkaasi maanta innagu aad baan ugu liidanaa, waayo dalkan dadkan aan dhex imanay haddaan akhlaaq wanaagsan oo keliya aan tusin lahayn, dhammaantood waxaa laga yaabaa inay akhlaaqda ku soo wada islaami lahaayeen. Maxaa yeelay risaaladan inteeda badan waxa uu nebigu ummadda ugu gaadhsiiya waa akhlaaqda wanaagsan. Ninkii gaalka ahaa markaa casuumaddii nebigu u fidiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu yahay shakhsiga magaalada Maka ugu sharafta badan leh, kama maqnaan kara markaa Maka, casuumadda kama maqnaan karo. U yimiday weliba isagoo ballanka ilaalinaya ayuu nebigu dadka ka soo hormaro hor u yimiday baa layidhi. Abu Jahal calayhi lacna markuu soo galay majliskii u arkay Maxamed, u istaago, wuxuu yidhi: "War maaniya Maxamed baad meelna wada fadhiisin?" buu ka yidhi. "Miyaanad ogeyn Maxamed dagaalka naga dhexeeya?" Waa dhowrkii sane markaa u horraysay nebinimada uu nebigu sheegtay, uu yidhi nebi baan ahay, ee la yaaban yahay markaas. Markaasaa Ubay ibnu Khalaf baa kacay, xagga kalena Abulahab baa ka kacay. Sanaadiidu Quraysh, raggii madaxa adkaa ee reer Quraysheed way wada kaceen. Waxay idhahdeen: "War annagii Maxamed meel ma wada fadhiisanayne, majliska isaga ka saar ama annagaa kaaga baxayna." Markaasuu yidhi: "Maya, isagaan ka saaraya, fadhiya," buuri. Weliba seed uga saari bay ku yidhaahdeen. Sidaad uga saaraysa waxa weeyaan dadka hortooda ku baahdilo, waxaad ku tidhaahdaa adaa iska yimide ayaa kuu yeedhay, weliba qandhufna ku tufay ku yidhahdeen. Sidii buu sameeyey markaa, ilo waa gaal isagune. Nebigu calayhi salaatu wasalaam deedna markaa nebigu uu ka baxay, iskaga soo baxay isagoo murugoonaya. Waxaa nebiga sidaa loogu dhibaataynayaa waa min ajli dacwa, liajli dacwa saa loo nebiga loogu dhibaataynayaa. Risaaladan uu ummadda u keenay baa waxaasoo dhiba u soo jiidaysa. Deedna markaasaa qur-aankana ku soo degaya nebigeenna isagoo qalbigiisa lagu qaboojinayo: Fasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min alsaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Aayadahaasi nebigeenna waxay ku soo degayaan Maka intii la joogay. Kolba dhibka dacwadda nebiga ka soo gaadha ayaa nebiga qalbigiisa Ilaahay ku qaboojinaya, walaalayaal. Markaasaa la yidhi maanta hadduu aqalkiisa kaa soo saaray, maalin buu farta dhexda ka qaniinu ku calaacaliyu odhan doonaa: Way maalinka amaa Nebi Maxamed aan reebto oo ayaka aan iska soo saaro, halka warkooga aan ka qaadanaya maan warka Nebi Maxamed aan qaato, maanta dhibaatada kuma dhacayna buu leeya, uu ka calaacali doonaa. Walaalayaal, akhawaatii wa ummahaatii wa banaatii, waxaan ilaahay innaka Ilaahay jalla wacalaa diin buu ina siiyey. Diintan maxaa loo soo dejiyey markaa? In la sheegtaa may? Diinta in la sheegta maaha, sheegasho Ilaahay ma rabo. Mid diinta sheegtana Ilaahay ma doonayo. Ilaahay wuxuu rabaa dad diinta ku dhaqmuu rabaa Ilaahay, oo diinta Islaamku agtooda wax walba kala weynaato, sidii haweenaydii la odhan jiray Ummu Sulaym radia allaahu canha, waa Anas bin Maalik hooyadii. Ninkeedii baa ka dhintay. Markaa nin Abu Talxa la odhan jiray baa markaas soo shukaansaday. Abu Talxa markaa waa gaal, ma islaami. Waana markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine u soo hijrooday ee Madiine nebiga lagu soo dhoweeyey maalmo kadib weeyaan. Markaabay ku tidhi: "Abu Talxow, guur baad u socotaa?" "Haa." "Miyaad islaamtay?" bay ku tiri horta. Markaasuu: "May, ma islaamina, laakiin diin baan leeyahay anu." Markaabay ku tiri: "Diinteen leedahay adu?" "Dee anuu mushrik baan ahoo diin baan haystaayo, diin alaabaa walajdaad ayaan iska haystaa."
Toodii jaahiligii shirkiyaadkiiba iyaku markaa diin u aaminsanaayeen Carabta. Markaa bay ku tidhi, war nin gaala anigu kuu darrayni maaye, marba haddaana diinta islaamka aanad soo gelin waxaada nagama wada dhexeeye, adeerna kala kaxee bay ku tidhi. Markaasuu sii jeestay ku tidhi, kaalay, maxaad caabudaa? Geedkan gacantaada aad ku qoratee, geedkan gacanta lagu qoray ama dhagaxan gacanta lagu qoray, miyaanan ilaah intood ka dhigatay aanad baryayn bay ku tidhi. Sawkilana raggu caqli bay leeyihiin, caqliga halkuu kaa maray ku tiri, maad xishoonay, bal waxaad ku hadlaysaa firi bay ku tiri. Waa dacwadiiba siisay. Guurkeygii intay iska dhaaftay risaaladii bay gudbinaysaa gabadhaas. Laana jiil waxay ahaayeen Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyadeeyey, diintoo freeshay Nebi Maxamed ka qaateen iyagu. Deedna markaasa kolkuu ka sii jeesto uu ka quustay bay ku tiri, soo noqo, in aslamta bay ku tiri. Waa xarfu shardi, yani shuruud bay sheegtay. Haddaad diinta islaamka aad soo geshid bay ku tidhi, hee, meherba kaa dooni maayo bay ku tidhi, islaamnimada aad qaratay eed soo gasho ayaan meherkayga u qaadan bay ku tidhi. U fiirso. Ninkaasi naar inuu ka badbaado oo diinta islaamka uu soo galo ayaa agteeda wax walba kala weyn iyada. Markaasuu waan iska islaamayaa buu ku yidhi, ila kharashka o dhan baa laga dhaafay, marka kharashka ugu daran moogta, waan iska islaamayaa buu ka yidhi. Anas radia allaahu canhu ag joogay bay ku tiri, kaxeeyo Nebi Maxamed uge calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebiga u geysay, waa loo geeyey rasuulkeeni sal alla alay wasalam. Nebiga hortiisu markaa islaamnimadii ku soo qiray shahaadateynki. Markaabay Aslam soo kaxay bay tiri, Anasow, sooma islaaminaa, igu soo celi. Markaabay tiri, haddaba Anasow, kaale hooyada ninka ku ogo u guri bay ku tiri. Abu Talxa waa saxaabi macruufa, siirada saxaabada ku qoran, laakiin ninkaasi dariiqadu ku soo islaamay waa gabadhaayo ugu islaamnimada ayay ka doorbiday meherkeedii waxay gabadhi u baahnayd. Waxay tihi, ama bilaa meher baan ayaa kugu qaadan, laakiin isoo islaam bay ku tiri, isoo islaam, diinta islaamka soo gal, aakhira aan u wada soconay. Mujtamaca noocaasa Nebi Maxamed baa soo tarbiyadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac dalkooga iyo diintooda marka loo doorbido diintay dooranayeen. Mujtamac naftooda iyo diintooda diintay dooranayeen. Ubadkooga iyo diintooda diintay dooranayeen. Umu Camara radia allaahu canha wiilkeedii Xabiib la odhan jiray buu nebigu risaalad u dhiibay. Wuxuu u diray ninkii la odhan jiray Musalimat Alkadaab. Caadatanna dadkii ergadii warqadaha boqorada u kala qaada lama dili jirin, laakiin ninkaa xeerkaa soo jireenka uu jebiyey. Markuu warqaddii ka guddoomayna isaga xidhi buu yidhi, jeelkaa lagu riday. Markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed inuu nebi u rasuul yahay ma rumayn? Markaa buu haa. Anayna nebi oo rasuul ahay maad rumayn? Markaa buu may, beenaalaa tahay adugu. Uu xanaaqay ninkii gaalka ahaa, wuxuu gacan ka gooyey buu yidhi, gacan baa laga gooyey. Uu ku ceshay haddana, Nebi Maxamed nebinimadiisa ma rumaysay? Markaa buu haa. Anayna nebi rasuul ahay may rumaysay? Markaasuu hi may, beenaalayaasha Nebi Maxamed uu noo sheegay beenaala ka midaa tahay buu ku yidhi. Ile nebigaaga aniga 30 beenaalayaala iga dambayni doonta mogta. Daana markaasaa sidii jidhkiisii kolba lug, kolba gacan, kolba dheg, kol san, kol afka looga goynayay buu dhintay baa layidhi. Oo qof bini aadama sidaa loo jarjaraayo oo risaalada iyo diinta inuu ka noqdo diida ka warrama. Laanna dhallinyar waxay ahaayeen hooyooyin waxaa soo saaray Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhan. Dhallinyar waxay ahaayeen Ilaahay ku xidhan oo lasoo tarbiyadeeyey bay ahaayeen.
Markaasa hooyadii baa markaa loo sheegay oo layidhi, inankaygii waa la googooyey buu nebigu yidhi, ordoo haweeneyda soo tacsiyadeeyo bal warka gaarsiiya. Markii loo yimiday bay ku tiri, lihaada alyawma ardactuhu, inankayga maalinkan sida loo googooyey waa maalinkan ugu talagalay bay tiri, u barbaariyey ee naaskaan usoo muujiyey tiri, aniguna Ilaahay agtiisan ajar ka helayaa bay ku tiri. Meel bay u jeedeen dadkaas, jiil waxay soo saarayeen Ilaahay ku xidhan oo nebigooda yaqaana calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyadan iyo aakhira farqiga u dhexeeya yaqaana bay soo saarayeen. Gabdhaheenna maanta innaka ka warrama zamankeena. Umu Salama radia allahu canha ninkeedii baa ka dhintay, Abi Salama. Aad bay uga murugooto, way naxday, waayo nin aad u barriya buu ahaa reerkiisa. Markaa buu nebigu u yimid oo wuxuu uhi, Umu Salamay, waa ku arkayaa inaad aad uga murugootay ninkaadii dhimashadiisee, laakiin ducada akhrisa buu ku yidhi. Oohinta iska dhaafoo ducada akhriso. Allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayra minha. Ducadaa buu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow ninkaygaasi dhimashadiisaasi waa masiibee, hawaabii ajar Ilaahu adigu iiga qor, halka ninkaygaa uu ka baxayna Ilaahu nin asaga ka khayr badan badiilkiisa halkiisa ii soo geli bay tiri. Markaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadaasuu siiyey, uu iskaga dhaqaaqay. Umu Salama waxay tidhi, markaan ducada nebiga aan ka baranayay niyadda ayaan ka idhi, oo ninkaagii ninka ka khayr badan ee adduunka jooga lagugu soo bedeli maba jiraa horta. Ducadii bay iska akhrisatay oo hadalkii nebigay dhab u qaadatay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markay cudadbaxday, muddadii dumarku ay cudadbaxayeen ay dhaaftay gaadhay, ayaa Nebi Maxamed baaba soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi, ma nebiga? Markaabay tiri, ma Nebi Maxamed baa rabaa inuu guursado? Haa. Mise nin kaluu rabaa inuu ii guuriyo? Maya, isagaa ku rabo ku dhahada. Markaa bay tiri, yaa Rasuul Allah, saddex ceeb baan leeyahay, maad igu qaadan? Anigu waan kaa da'weynahay bay ku tiri, oo islaam weyn baan oo ciradii baaba iga soo baxday, ciyaalna maaragtaane waan leeyahay, ciyaalkaygaasi adiga mayna culays ku keenin hadhow toole lidiini rasaalad baad ummadda gaadhsiinaysaaye, waad reera badan tahay, aniguna islaan iska hinaasa badan oo maseer badan baan ahay ku tiri. Markaa buu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, maseerka haweenku way kula qabaan, laakiin Ilaahay waxaan kuu baryay inuu kaa khafiifiyo. Da'dana buu nebigu ku yidhi, adiga maahayna anigaba da'du way ku timiday buu yidhi. Ayadu markaa 60 bay madaxa la gashay, nebiguna da'diisa dhowr iyo 50 baa lagu qiyaasaa. Ilmahaagana buu nebigu ku yidhi, arsaaqadoodu aniga dusheeda ma taallo, Ilaahay baa arsaaqada haya buu, Ilaahay baa arsaaqada siinaya, Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Waxay tidhi, wallaahi ducadii nebigu maalinkaa uu i baray waan ka faa'iidaysto. Ninkaygii markuu halka uu ka baxay, shaksigii adduunka ugu khayrka badnaa baa Ilaahay igu soo bedilayo, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa rujuuc ila Allah, hadday dhibaata inala soo daristo, argagixi mayno, quusani mayno, qaylana ku dhifani mayno, ducooyinkaasaan baranaynaa. Ducooyinkaas, ina lilah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Ducooyinkaa bay Nebi Maxamed ayuu ina baro, saxaabadiisa uu bari jiray. Innakana markay dhibaata inala soo daristo waa inaan idhaahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilmihii yaraa baa kaa saqiiray, ka soo qaad. Ilmihii baa saqiiray, malaa'igtii ilmaha ruuxda ka soo qabatay uu Ilaahay u yeedhay uu ku yidhaahdaa, qabadtum walada cabdi, addoonkayga ilmihiisii ma soo qabateen? Markaasay leeyihiin haa. Qabadtum hamarata fu'aadihi, midhihii qalbiga weeyaan ilmuhiye, ruuxdii midhihiisii ma ka soo qabateen? Haa, waa ka soo qabannay. Addoonkii markaa muxuu yidhi baa Ilaahay leeya addoonkii. Hooyadii maxay tidhi? Ilmahan aabihii muxuu yidhi marka ilmihii aad ka soo qabateen? Markaasay malaa'igtu odhanayaan, dee Ilaahow xaggaagay u soo noqdeenoo waalidkii wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayuu yidhi. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, ibnu licabdii beytan fi ljanna, Wasamuuhu bayt alxamdi. Addoonkaygaas ilmihiisa markaad ka soo qabateen ducada akhristay, aqal jannada uga dhisa baa Ilaahay leeyahay. Aqalkaa waxaanad ugu magac dartaan aqalkii mahadnaqa, ugu magac dar aqalkii mahadnaqa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala innaka Ilaahay u baahan barwaaqada haddaan hellana Ilaahay aan u mahadnaqno. Dhibaata hadday la soo daristana waa inaan noqonnaa dad Ilaahay u adkaysanaya dhibaatada oo sabraya oo adkaysanaya, waayo maalintu ma daa'imaysa, maalinta habeen baa ku xiga, dhibaatadana dheef baa daba socota, barwaaqada abaar baa daba socota, dhalashadana dhimashada ayaa ku xigta, faqrigana khine ayaa daba socota. Bini aadamka mar way farxaan, mar way murugoodaan. Sida toddobada maalmood maalin walba magaca gooniya ay u leedahay ayaa qofka bini aadamka dhowrkii sannaba xaalad baa qofka bini aadamka la soo darsaysa. Siiradii saxaabada iyo saxaabiyaadka haddaad akhrisato waxaad garanaysaa marka xaalad walba saxaabadu siday ugaga baxeen ayaad markaa siirada saxaabada laga helaa. Marka dadkaas jiilkii Nebi Maxamed uu dhex joogay, hadday haween ahaayeen iyo hadday rag ahaayeen, jiilkaasaa la rabaa in lagu daydo. Maxaa yeele jiilkaa adduunka korkeeda ayagoo socdaa Ilaahay raalli ka noqda, adduunka dusheeda iyagoo socdaa Ilaahay raalli ka noqda jiilkaas. Ridaha Ilaahay jannada dhexdeeda lagu helaa, laakiin saxaabada rasuulka rag iyo haweenba adduunka dusheeday ku heleen ridihii Ilaahay, adduunka dusheeda. Haweenkana si gaara diinta islaamku kor bay inii qaaday, kor. Meel hoose ininkoo yaalla iniga soo qaadeen, meel sare inigeysa diinta islaamka. Quraysh oo wuxuu Nebi Maxamed uu dhex yimiday ninku laba hablood oo walaalaa uu wada guursan karo. Quraysh oo Nebi Maxamed wuxuu dhex yimiday qabaa'ilka qaarkood ninka ay aabbihii islaan uu ka dhinto, islaan aan hooyadii ahayn, uu isagu guursan karo. Nebi Maxamed shareecadiisu waxay timiday zaman jaahiligii qabaa'il carbeed oo qaarkood gabadha hadday u dhalata ay ka naxaan, noloshana ay ku duugaan marka dambe. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi maa bushira bihi min suu ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Ayumsikuhu calaa huun. Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay inan baa ku dhalatay haddii la yidhahda baa Ilaahay yidhi dadku iska qarin, inuu ceebamu isku arkaa, miyuu haysan oo dulliyo ihaanuu ku haysan mise ciiddu gelin? Dhaqankaasay lahaayeen oo soo jireena Quraysh. Shareecadda islaamkaa timido abuurka markii laga warramayay bini aadamka waxaa la hormariyey haweenka, ragga laga hormariyey ugu. Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaasan baa Ilaahay. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay abuurka markii la hormariyey bini aadamka la sheegayey, Ilaahay casa wajalla isagoo gabdhaha kor u qaadaya ayuu Ilaahay yidhi kuu doona Ilaahay haween buu gabdho Ilaahay buu hiboodaa gabdho, kuu doonana Ilaahay rag buu siiyaa, wiilal buu siiyaa, kuu doona Ilaahay labadaba waa iskugu daraa, labadaba Ilaahay waa iskugu daray wiilal iyo gabdhaba. Qaarna Ilaahay waxau ka dhigaa bilaa ilma Ilaahay ka dhigi. Meeshay doonaan ha tagaan, ha raadsadaan, asbaab kasta ha la yimaadaan, xagga Ilaahay hadduu qofkaasi qoran yahay inuusan dhalin dee ma dhalaayo qofkaas, laana Ilaahay baa bixiyey. Shareecada islaamka halkaasay ka bilowday inay dumarka kor u soo qaado. Maxaa la yidhi?
Hadilina baa Ilaahay yidhi awlaadiina hallaynina, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khit'an kabiira. Hallaynina baa Ilaahay yidhi, maxaa u laynaysaa? Arsaaqadda ma innagaa siinaya, annaga arsaaqadda siinayna baa Ilaahay yidhi. Hallayn, hadilin ilmaha. Ilma muslima haddaad qado dhul gaal aad ku dhex tuurto waa dishay ogow. Ilmo yar haddaad diintiisa bari weydo oo qur-aanka iyo sunnada nebiga bari weydo oo fanni dad kale ay culum inooga dhigeen aad ilmahaaga aad madaxa u geliso, noloshaad ku dishay ogow. Ilmahaaga adaa dilay, mabda'iyan waa dishay ilmahaas. Marka shareecadda islaamku waxay u timiday xuquuqda dadku ay duugeen inay soo saarto xuquuq. Man caala jaariyatayni xataa tabluga ana wa huwa ka haatayni fi ljanna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka laba gabdhadood ay laba hablood ay u dhalatay ee labadaa hablood koriyey buu nebigu leeyahay, koriyey ee korsiintoodana wanaajiyey ilaa ay ka qaangaadhayaan, aniga ninka ay jannada sidaasaan isu nahay buu nebigu yidhi. Sidee sida labadaa farood. Afar hablood ninka Ilaahay uu siiyey buu nebigu yidhi ay u shafeecaan. Afar hablood ninka Ilaahay uu siiyey ee korsiiyey ee tarbiyadeeyey ee tarbiyadooda wanaajiyey ee u guuriyey, naartay gaashaan uga noqdaan buu rasuulku yidhi. Nebigu ragga ma sheegin, gabdhuhuu sheegay. Nin saxaabi ayaa yidhi saddex ninka haystana saddexduna waa lamid buu yidhi. Ninka laba hablood Ilaahay siiyeyna labaduna waa lamid buu nebigu yidhi. Ninka gabadh keliya Ilaahay siiyey gabadhuna waa lamid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ragga lama soo qaadin, haween baa intaa la sheegayaa, la soco. Caaisha radia allaahu canha waa tii tiri gabadh miskiinada ayay timiday oo laba habloodoo yaryar wadata, waxay iga dalabtay cunto inaan siiyo quudiyo. Saddex timiroo aqalka taallay baan siiyey. Mid mid markay u kala siisay, midii afraad tiri ha cuntid ayay yidhaahdeen, midii saddexaad ha cuntid iyadoo istiri ayay yidhahdeen, hooy xabadan annaka nasiib, xabadana nasiib. Markaabay u kala dallaacisay, deedna way kala siisay. Caaisha radia allahu canha waxay tihi fa acjabanii sha'nuhaa, hooyadaa siday gabdhaheeda ugu naxariisatay ee xabadday rabtay inay cunto ayaka u daysay baan aad ii cajabgelisay. Markaabaa nebigeenna u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu yidhi hee, intaasaa jannada Ilaahay ugu waajibiyey buu rasuulku yidhi. Xajatalwidaac markuu nebigu dardaarmaayey, xaqa ragga kama dardaarmina, xaqa dumarku nebigu ka dardaarmay. Wuxuu yidhi istawsuu binnisaa'i khayraa. War hoy hoy buu nebigu leeyahay, dumarka khayr ugu dardaarma buu nebigu yidhi, khayr ugu dardaarma, khayr. Aqalladeennii dhex fadhiyaan buu nebigu leeyahay, meel kale u bixi maayaan, inigayni sugayaan. Ha xumeynina buu nebigu yidhi, hadal xunna ka ilaaliya buu yidhi. Allahu akbar. U dhibriya nolosha buu nebigu yidhi, u dhibriya, u dabciya. Qaruurad buu nebigu inaga caburay, qariirad, qaruurad, qaruurad, qaruuradda waad aragteen oo meelasha qaruuradaha ininkaa naga yaqaaneen, meel saraad dhigataan, ciyaalku sayna u gaadhin u jebin. Maalinta qada fiican iyo dad marti culus aqalka imanaysaa weelasha lasoo dhaadhiciya. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qaruurad buu inaga cabiraa, qaruurad sida qaruuradda inay jabta looga dhowrayo buu nebigu yihi, war dumarka waa qaruuray, noo dhowra buu rasuulku yidhi. Laftaa buu nebigu inaga cabiray, laf qallooca weeyaan buu yidhi. Haddaad tidhahda qallooca ka bii way jabi, jabiduna waa furitaankii buu nebigu yidhi. Siday yihiin kula socda weeyaan. Haweenkana ta ugu khayrka badan leh waa tee? Waa ta ninkeeda markuu eega ka farxisa, markuu amrana amarkiisa qaadatay ee yeesha, waa wixii macruufa. Hadduu ka maqnaadana iyaduna is-ilaalin buu nebigu yidhi, waxau ninkeedu u dhiibtana ilaalin buu rasuulku yidhi. Waa beer buu qur-aanku yidhi, beer baa tihiin, beer. Nisaa'ukum xarthun lakum, dumarku waxay leeyihiin beertiinnii. Oo maxaa laga beeranayaa beerta? Ninku markuu dhul qaato uu yidhahdo dhulka anigaa le, markuu yidhaahdo geeda wuxuu ka beeranayaa, wuxuu jecel yahay geed kasta oo midho la cuno leh inuu beerta uga soo baxo.
Laakiin marka hore carradu waa inay fiican tahay, biyo waa inay haysato. Beer baa laynaga cabiray. Beer maxaa laynaga beeranayaa? Awlaaddii baa laynaga beerayaa idinka. Beertu hadday fiican tahay oo dhulkaasi uu fiican yahay, wixii lagu shineeyeyba waa soo baxaya markiiba. Laakiin dhulku hadduu xun yahay la beeranayo, waxba ka soo bixi maayaan. Lidaalika beer baa laynaga cabiray, beer inaad tihiin ayaa maxaad laynaga beeranayaa? Waa dhal. Dhashana idinkaa tarbiyadeeye, ogaada. Dhaqanka hooyada ilmuhu inta badan uu ka arko ayuu ilmuhu yeeshaa baa la yidhi. Leanna luqadan aan ku hadalay af Soomaaliga lama yidhahdo waa luqadii aabbaha, laakiin maxaa la yidhahdaa? Waa luqadii hooyada. Maxaa luqadii aabba loo odhan waayey? Laanna aabbuhu ilmaha lama joogo inta badan, ilmaha idinka haya. Marka waxaan nagula dardaarmaynaa inaad aqalladiinna sidaad aqallada u joogtaan, aqallada joogiddaad joogtaan xikmad baa ku jirta. Waqarna fii buyuutikunna waa amar Ilaahay. Gabadhu amarkaa markay qaadatay guri joog noqoto, ajar baa u socda. Gabadhu xijaabka markay soo xidhatay bannaanka u soo baxdo, intaa xijaabka ay wadato ajar unbaa u soconaya. Guriga joog, guriga maxaad ka qaban markaa? Guriga waxaad ka soo saaraysaa mujtamac wanaagsan. Mujtamace mujtamac wanaagsan, dad Ilaahay taqaana oo aakhirada taqaana oo diin taqaana oo akhlaaq wanaagsan leh ayaa la rabaa guriga inaad ka soo saarto. Laakiin macallinkii hadduu dugsiga ka baxa, ka warrama? Macallinkii baa ka baxay dugsigii, ciyaalkii markaa maxay samaynayaan? Yaryarkii yaryar dugsiga dhan way jejebinayaan. Hooyadu waa dugsi. Aqalkaabaa Ilaahay joogkaa idhi, aqalkaaga joog. Gabadha yar ee koraysana cilmiga ugu qiimo badan ee la bara baa la yidhi bacda kitaab illaahi waxaa la yidhi waa maxay? Iyo sunnaha nebiga dabadii, waa guriga sida ubadka loo tarbiyadeeyo, raggana ninkana loo raaligeliyo. Cilmiga ugu manfacada badan ee gabadh la bari lahaa waa cilmiga mujtamac wanaagsan lagu soo saari lahaa. Innaga zamankeena maanta wax walba way isbedileen, aqalladii waa ka soo baxeen badana. Deedna markay aqalladii inta badan haweenka ay ka soo baxeen, mujtamacii markaa uu dumay maanta. Marka warshaddu meel keliya in lagu rakibay ku faa'iido badan tahay, soo ma? Warshadda ka warrama haddii magaalada lagu rakibo oo laga qaado, haddana magaalada kale la geeyo oo la furfuro, haddana tu kale la geeyo oo la furfuro, haddana tu kale la geeyo, ka warrama see noqon magaala warshaddaas? Waa kala daadanaysaa. Gabadhu waa warshad. Warshaddu waxay ku fiican tahay meel keliya lagu rakibaa bas, deedna intaaj waxbay soo saaraysaa warshaddu. Gabadha muuminadda ee saalixadda, anuu gabadha muuminaddaa la hadlayaa, waa inay noqotaa gabadh guriga joogta. Maxay guriga ka soo saaraysaa? Intaaj fiican, gabadh asturan, hablo asturan, wiilal tadayun iyo dabeecad wanaagsan ka muuqata guriga ka soo bixi. Laakiin warshaddii haddii ay meeshii loogu talagalay ka dhaqaaqdo, ka warrama? Iyadna way baabi'iyo, way dayacmi, mujtamacuna way naga dayacmi maanta. Sidaa darteed walaalayaal, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa u khayr badan waa hadalka gaaban ee murtida leh. Waxaan kunagula dardaarmayaa Ilaahay aan ka cabsano oo diinteena islaamka ah inaga nolosheena diintu ha ka muuqato, oo dhagax walba meeshii la dhigay buu qiimo ku leeyahe. Noloshu waa saddex, dheriga saddex dhagax baa qabata. Noloshu saddex bay ku taagan tahay, saddex: carruur iyo dumar iyo rag. Dhagaxa rasmiga abaa layidhi aan dhaqaaqaynin ee waxa dhanba ay ku wareegayaan waa haweenka weeyaan. Nin wanaagsan baad aragtay, gabadh wanaagsan baa ka dambaysa. Ilmo wanaagsan baad aragtay, hooyo wanaagsan baa ka dambaysa. Addunyaa mataac baa nebigu yihi, khayru mataacihaa mar'atu saalix. Gabadha wanaagsan baa nolosha adduunka lagu cabiray inay tahay. Marka baaraka allahu fiikum, Allahna inagu anfaco. Wixii khayrayna soo dhex maray Ilaahay baana soo dhex mariyey, wixii gefay naga dhacayna waa xagga iyaga weeyaan, Ilaahay ha inaga cafiyo. Isbeddel inaan keenaan markaa u baahanahay. Maxaan u baahanahay? Isbeddel. Maanta alxamdulilah dacwadu ma yaro, qayladu ma yaro, qayladu ma yaro. Culammadu habeen iyo maalin way qaylayaan, waa laynagu dadaalayaa.
Laakiin runtii isbeddelku waa yaryahay maanta. Mujtamac yar baan u baahannaho caalamka beddela. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriina baa Ilaahay yidhi. Koox yar baa Ilaahay doonayaa oo diintan sidii loogu talagalay u qaadata, deena kooxdaasi adduunkay bedeli, adduunka yakaa beddelay. 300 iyo dhowr iyo tobankii nebigu Beder la istaagay baa caalamka wax ka beddeshay. 124,000-kii kune nebigu xajatalwadaac uu kula dardaarmay ayaa mujtamaca islaamka maanta adduunyada ku nool ee 2da bilyan lagu qiyaasayo mujtamacaasaa keenu beddelay. Dhinankana dacwaddana maanta 30 sano ilaa dhowr iyo 40 sano ku dhowaad waa la qaylaya, way socotaa. Isbeddel wuu jiraa, laakiin isbeddelku ma badno, xagga kalaa laynooga badan yahay maanta. Marka dhegaystayaal ha noqonina idinkune, waxaad noqotaan gabdho.